Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka unasiinka haynana waybankuweyna guddilan xil saaray baarawka dhacdadii ciidamada Uganda iyo ujeesideen dad shacab iyo kuleeyeen deegaanka Golinle. Guddiga wasiirada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in xil saaray baarawka falkii ciidamada ku tirsan AMISOM ka dilan 7 qof shacab ee deegaanka Goolweyne iyo waybageeka la kulmayna safiirka dowladda Uganda qaabilsan Soomaaliya iyo saraakiil ciidamada AMISOM. Guddigan iyo hogaamiyaha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo wayba iyo kulamo hordhay ay la qaadeen saraakiil ciidamada AMISOM iyo safiirka lahangudbi gogol baarow ee dilwadareedkii ciidamadii anjeysan dad shacab. Ciidamada ku tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya wayba iyo 10kii Agoosto ee bilun deegaanka Golweyne iyo gobolka Shabeellada Hoose ka dileen ilaa iyo 10 qof oo shacab ah, wayna eheladii dadkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku codsatay intii cadaalad la horsheena askartii ku dambeeytay falkaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble arintun ku jawaabiya wayba uu shalay kulan kulwaaladay falkii xafiiskii uu kuwaaladay safiirka dowladda Uganda Anfidi, wayna sintaasay ra'iisul wasaaraha magdhabay guddi wasiiraha oo arintun si dhab ah iyo baareen si ehelada marxuumiinta iyo cadaalad iyo hel. Wasaaradda warfaafinta iyo wayba iyo warbaahinta gooniga leeyahay ka wargelida intii qaadan liisimada sanadlaha ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba saxaafadda madaxa bannaan ka wargelida intii ay isku diiwaan geliyeen isla markaasina liisamada sanadlaha ee ku qaadan xarunta wasaaradda. Wargelintan iyo wayba ka dareertay warbaahinta gooniga leeyahay sida idaacado, telefishinada, keebalada iyo wargeysyada, website-yada iyo sidoo kale istuudiyaalka warhasaarowka iyo media production company, wayna saas oo kale wargelintun ka dareertay madbacyada walaalka daawaco. Isdiiwaangelinta wayba iyo ku bilaabadaasi xarunta wasaaradda warfaafinta taariikhda markii 22da bilisiyeeda 21 oo geeka ee wayna iyo ka egta taariikhda ka dambeyntii 2da bilo sagaalaad 2021da. Dowladda federaalka Soomaaliya wayba ay ku qayb galay shirlan ku hadalaya arrimo shidaalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xaashi Carabi ayaa ku qayb galay shirlan ku hadalaya shidaalka Soomaaliya ee ka jar badda. Shirkun yeelka gobol ee qaabka fogaan aragga internetka ayaa wayba qaban qaabiyay hay'adda Friend of the Horn Foundation, wayna lanku dooday aragtidii hanaankan ka fayle ee lanku faa'iideysado kor kheyraadka. Saas oo kale shirkun iyo wayba warbixinayo culamo shilgadiisan iyo khubarada iyo ku qayb galayaan bandhigkeena ku dhugunsideena waana ku qaybgalayaalka iyo ka jaran mas'uuliyiinta ku dareerta dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya marar badan ka nagnagday intii Soomaaliya shidaal fara badan meelo kumid ee kaga jaran, waana tartan lankaga jaray shirkado fadaayan intii shidaalka ku qaadan Soomaaliya. Rabshado ku dhigay garoonka diyaaradaha ee Kabul iyo wayba iyo dhaliiday dhimashay dhaawac. Rabshado oo ku dhigay garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Afghanistan iyo wayba ka dhimatay 7 qof oo ay xaqiijiyay wasaaradda difaaca Ingiriiska. Afhayeenkan hadal wasaaradda difaaca ayaa eray fikirkan runta iyo wayba usula jara qoysaska todobada qof oo rayidka hayan oo Afghanistan si murug leh ay ka dhimadeen Kabul. Xogayaha difaaca Ingiriis Ben iyo wayba uu sheegay intii wargeyska UK Daily Mail uu weli injarno umud awoodan leentiyo qof walba banaanka ansaarta ku hor waqtiga kama dambayska ee Mareykanka ee sheegday 31da bilun Agoosta. Dhinaca kale, Mareykanka iyo xulafadiisa way bal halgamahayana sidii aan la tacaali lahaayeen tirada dadka badan oo iska dayahay intii ku rooran duulimaadyada dadka dadgureeyo toddobaadyadii dhatun iyo tan in markii Taliban iyo reer la wareegtay awoodda dalkaasi. Guuladayaalkan sharafta leh way intaa gabagabeyn warka telefishinka warkan aan Zahra Suleymaan siin saartaan in kulanto damsa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanas nagado fayla.